الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiid uu soo saaray Muslim min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu waardaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin wuxuu weydiiyey asxaabtiisa ama saxaabadiisa muflis waxaa la yidhaahdo. Wuxuu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Atadruuna ma almuflis?" War muflis ma taqaanaan, qofka mufliska ah? Saxaabada ridwaanullaahi calayhim nabiga calayhi salaatu wasalaam way u jawaabeen. In badan nabiga calayhi salaatu wasalaam qaab waxbaridiis waxaa ka mid ah asxaabta inuu su'aal uu weydiiyo, kadibna jawaabta uu ka sugo. In badan asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ugu jawaabi jireen: "Allahu warasuuluhu aclam", Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa ogaal badan. Waxaysan aqoon waxa ay garanayaana asxaabta isku dayi jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyey: "Atadruuna ma almuflis?" War muflis ma taqaanaan? Yuu yahay? Muxuu yahay? Ma taqaanaan? Asxaabta ridwaanullaahi calayhim waxay ku dhaheen: "Almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac." Rasuulka Ilaahayow, qofku mufliska ah agteena adduunyadan waa qof aan dirhamna lahayn, haddana alaabna aan lahayn ama mataac. Waa qof aan xoolana lahayn ama maal ma lahan, sidoo kalena mataac, waxyaalaha dadka isticmaalaan sida guriga ama gaariga ama badeecada ama ganacsiga ama wixii la mid ah oo min mataaci dunya ma lahan. Yacni waa qof faqiir ah. Haddii la soo koobo, waa qof faqiir ah, xoolana ma lahan, adduunyana ma lahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay: "Ina almuflisa min ummatii", qofka aan ka hadlaayo, mufliska oo xaqiiqiga ah oo dhabta ah, waa man ya'ti yowma alqiyaama, waa qof imaan doona maalinka aakharo. Adduunyadan ma ahan. Adduunka qofka mufliska ah waa taqaanaa, waa sidaad sheegteen, laakiin kan aan ka hadlaayo mufliska adduunyada ma ahan, waa kan aakhiro. Man ya'ti yowma alqiyaama, waa qof imaan doono maalinka aakharo, wuxuuna la imaanayaa bisalaatin, salaad fara badan, wa siyaamin, soom fara badan, wa zakaatin, iyo zakooyin fara badan, sadaqooyin fara badan, iyo intaasoo acmaal oo wanaagsan ayuu la imaanayaa. Waa qof salaaddii ku dadaali jiray oo xifdin jiray oo ilaalin jiray, wakhtigeeda tukun jiray, sunnooyinka ku dadaali jiray, wuu soomi jiray, ahlu siyaam ayuu ahaa. Bisha Ramadaan iyo maalmaha kale fadliga badan oo la soom ayuu soomi jiray. Zakada ayuu bixin jiray, zakooyinka, sadaqada iyo zakooyinka inta buu bixin jiray. Wuxuu imaanayaa maalinka aakharo asagoo uu wato salaad fara badan, salaadaas oo weliba laga aqbalay oo maqbuulaad ah, soom fara badan oo haddana la aqbalay, zakooyin fara badan oo haddana la aqbalay, Ilaahay agtiisa laga aqbalay. Laakiin musiibada halkan ay ka bilaabataa. Waya'ti yowma alqiyaama, maalinka aakhar ayuu imaanayaa, qad shatama haada, dad baa waxay ugu jiraan leen oo sufuuf ay ku jiraan, intaa dhan wuu soo caayay. Wa qadafa haada, kanna wuxuu ku tuuray wax uusan samayn, wuu ku been abuurtay. Dad fara badan baa safaf ku jiro oo asaga uu ku soo been abuurtay, wax aysan samaynin uu ku sheegay. Wa akala maala haada, dadka qaarna xoolahood ayuu soo cunay bilbaatil, dulmo, khiyaano iyo xoog ayuu ku cunay. Wa safaka dama haada, Dad fara badan haddana leen ay ku jiraan oo dhiiggooda uu soo daadiyey, uu soo dilay, uu soo xumeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa la taagan yahay.